Waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddexda xisbiyo la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayn arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa baarlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa baarlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan.